Inuu noqdo meherkii nooc isugu faan ah. Aniga intaasaa laygu meheriyey, heblaaya intaasaa lagu meheriyey, waa in intaa laygu meheriyaa. Mushkilad weyn bay arrintaasi noqotay oo maaragtay horta bal dadka dhagahooda iyo indhahoodu ha arkeen, ha la daawado, ha la maqlo. Waxaa lagu meheriyey 100 garaam oo dahaba, waxaa lagu meheriyey 200 oo garaam oo dahaba, waxaa lagu meheriyey kumanaan doolar, tobannaan kun. Sax maaha. Marka haddii guurku yaraado oo lagu dhici waayo, tarantu way yaraanaysaa oo dadku taranta maanta waad aragteen waddamadan gaalada ee caalamka jooga aad waxay uga qaylinayaan taran yaraan bay aad uga qaylinayaan. Qaxoontigan ay daldalayaan warshadihii iyo waddankii wax uga shaqeeyey la'yihiin, waayo waxayse soo gaarayaan ma leh. Dadkii qof buu leeyahay, ka ugu badan baa laba leh, wixii kale eeyo iyo bisaday dhaqanayaan, waxba guursan maayaan. Dee marka qof iyo labo maxay waddan dhan ka qaban kartaa? Taasaa marka waxay keentay in dowladahu ay caloosho shaqaystayaal kiraystaan oo shaqaale ajnabiya keensadaan oo qaxoontin badan qaataan, mushkilad badana timaado.